Waxay taagan tahay nimo qoryo wato, qoryahooda wata inay yimaadaan ee dabada cagaf naga geliyaan oo raashinkaa cuni leen xitaa ee naga daadiyaan. Wiilsheen dagaal dagaal ee waxay u jiraan, maxaa la dhahaa, xaduudyada.
Waxay ogaadeen raggeennii oo dhan inay maqan yihiin oo difaacyada ay ku jiraan. Ciidankiina rari lahayna asaa difaaca geysta Xasan Sheekh.
Waa dad barakacayaala oo muddo ka badan 10 sano ku noolaa kaamka barakacayaasha Badbaadi oo ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxay ka cabanayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhulbaab ka wada halka ay degan yihiin muddo ka badan 10 sano. Waa dad u badan haween iyo caruur, waxayna ka dalbanayaan madaxda sare ee qaranka in xilligan lasoo farageliyo cabashadooda. Waxay Xuseen in raggii dhalay caruurtan ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, haddana ay barakacinayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u badan mas-uuliyiin dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u direen fariin ku saabsan in wax laga qabto cabashadooda, maadaama xilligan la barakicinayo.
Barakaca ummadda Soomaaliyeed lagu dhigay ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii lagu tintay oo ku saabsan yahay. Intaas kadib annaga dhibanayaalaa nahay, waxaana dhibanayaal u nahay saldhigga afarta qayb iyo degmada Dharkeynley iyo taliyaha qaybta Dharkeynley. Intaasaa dhibana u nahay. Waxay ogaadeen raggeennii oo dhan inay maqan yihiin oo difaacyada ay ku jiraan. Ilmihii laga tagtayaana ukunay meel ku beerteenaan nahay, ukuntina maanta ayaa la jebiyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii dadnimo jirto oy dhaartay kaleen oy kutubka 110-ka afartay ugu dhaarteen shacabka, hadduu dhab ka yahay, annaga hooyooyin Soomaaliyeed aana maanta meelaan hersanno ma haysano, maanta waxaan biyo ku cabno ma haysano, biyihii xataa waa nala ka jartay, meelaan aadnana ma haysano. Ciidankiina rari lahayna asaa difaaca geysta Xasan Sheekh. Ilmihii yaryaraay ee maxay ahateena aan dhalnay iyo wixii ragahay oo naqabana difaacii jiraan. Haddii ilmihii dharra'aan laga dhigay, haweenkii iyo marasi meesho ukuntii u tiila loo yimid, haweenkiina la dilaayo, ilmihiina difaac, raggina difaacana la ka geystay, Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa intaas waana dhibaatadeenna waay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, shalay wuxuu dhahay nin ninku xadgudbi kara ma jiro. Waddanka aan degana, meesha aan deganahna waa waddanka dowladda. Waxaan degannahay dhul dowlo, waa nala dejiyey, qora kuma deganin, sharciyaan ku degannahay. Waxaan rabnaa dadkii barakaca 11-kii la soo dejiyaana, nimaan ogeynu ma jiryo. Waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, nimaan ogeynu ma jiro. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa idaacadday ka sheegeen inay cadaalad maahan wax kale lagu dhaqmayn. Waxaan ka rabnaa cadaaladday shalay ku dhawaaqeen inay si degdega nooga soo jawaabaan. Marasaa nahay, meel aadna ma naqaana. 11-ka ilaa hadda meesha buushashkaasaan ku jirna. Nin walboo yimaadana wuxuu nagu qaadahaya lacag, bajadow nagu qaadanaya. Degmada Dharkeynley aan uga horraysa. Waxaan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa, dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka rabnaa. Haddayna leeyihiin ciyaalkiina iyo raggiinni doondhana, waa doonahaynaa, taleefonaan u dirsanaynaa, laakiin hadda ma dirino, ma dalbin. Waxaanu u dalbi la'nahay dowladdu ama jawaab idin siisaa, intaasaan u dalbi la'nahay.
Aniga dumarkeena waa baaba, naag xaamilaa lama ordi karno, ilmo saqiira lama ordi karno. Meeshaa qaxootiyaa ku nahay, waxaana soo dejiyey Sheekh Shariif. Maantana waxay taagan tahay nimo qoryo wato, qoryahooda wata inay yimaadaan ee dabada cagaf naga geliyaan oo raashinkaa cuni leen xitaa ee naga daadiyaan. Wiilsheen dagaal dagaal ee waxay u jiraan, maxaa la dhahaa, xaduudyada furuntee dagaal u jiraan, waana ku baabaana meeshaan. Dowladda waxaa ka codsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay naga soo gaaraan.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay cabasho, waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Dharkeenley iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha booliska. Waxaan cabasho ka nahay oon baaqeena u diraynaa golaha ugu sarreysa dowladda sida Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha. Waxaan nahay dad dhibilayaal eh, xalay jidaan ku barina, guryuhu waa nagala jijibiyey, shacab masaakiin ah oo Sheekh Shariif dejiyey oo waxaan nahay barakace aan awoodin kiro, guryihii laga jijibiyey, ciyaalkii annaga xalay bannaankan ku barina, biyo ma haysano, baad ma haysano, meelaan seexanno ma haysano. Marka sidii ugu dhaqsiyaha badanne guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cabashadeenna hana qaabilaano, ha noo soo jawaabaano. Yacni dad dhibanaan nahay, hanala soo gaaro, waa dhibannahay. Maxaan ku idhahdaa, caawa meelaan maxaan seexanno bannaan, maanta meelaan oraxaan taagannahay, ciyaalkii annaga biyaan siisanno ma haysanno, waa dhibaataysannahay, hanala soo gaaro.
Waxaan ka cabanaynaa oon ka sheeganaynaa degmada Dharkeynley iyo saldhigga ayaan ka sheeganaynaa oo dhibaato nagu haya. Ilmihii dadkii maatida ahay waa intaad hadda u wada jeediin, dhibaato intaasay la eg tahay. Shalay cawadna bannaankaasay ku baryeen. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh oo u sarreeya madaxweynuhu in ay Naga soo gaaraan dhibaatadan, sina naga yeelaan.
Barakacayaashii xerada Badbaado lahaa diji 2011-ka yaa ka mid ahaa dadka shalay la burburiyey, iyaasha laka dhaawacay, gobol jeeyey, maxkamadda heer ilaaliyaanta jeeyey ya ahaana. Ana sifa sharciya meelalaha ii diji miyii dadka doolale macnaha unana nin tusu waaye waraaqda unana fulintana nin kasuubi iniya saxata iniya qaladata muwaadin Soomaaliyeedaana macnaha nin ogeysayi waaye ya fadaan unana nin adkaynu may baa injeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalaan ayaan jeediyahay. Degmadaanu usii inta shaandhidi Yuusuf Xundubay usii inta shaandhidi Xundubay tagrafalaanay suubi ciyaalkeela liif garaaci guryaalka nolu kulle ka dari banaanka sadeesnyi maatada milyoon bahaya male.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.